Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay shir lagaga tashanayay qorshaha 5ta sano ee wasaaraddaasi, taasi oo qayb ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaage. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco.
Shirkeennanu wuxuu daaran yahay shirkii qorshaha 5ta sano ee soo socda ee heer qaran, oo aan aada ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka iyo agaasimaha guudo gartay halkii national level markii hore ka joogay inay hoos isu daadajiyaanoo heer gobol ka dhigaan, oo waxa weeye dadku ama madaxda heer gobol iyagu iskood intay isu tashadaan, abaabulaan oo sheegaan oo talabixin ka soo jeediyaan qorshaha 5ta sano ee soo socda, si loo gaadhsiiyo heer qaran, lagana dhigo qorshe lagu shaqeeyo 5ta sano ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaradda caafimaadka waxay cusboonaysiisay waxii la odhan jiray National Health Policygii, siyaasaddii caafimaadka ee dowladda. Kadibna waxaa siyaasaddaa laga soo dheegayaa qorshe 5 sannadood soconaya, ka bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka soconaya. Waxaa la National Health Sector Strategic Plan.
Run ahaantii farxad weyn bay maanta inoo tahay guud ahaan ama dhammaanteen inaynu maanta halkan isugu nimaadno, aynu shirkan ku qabanno, shirka wadatashiga samaynta health sector strategic planka ama istaraatiijiyadda caafimaadka ee qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Sanadkan waxay garatay wasaaraddu in loo daadajiyo, regional level la geeyo oo consultationsku ay ka dhacaan regional level ay ka dhacaan, si markaa inputskooda iyo wixii ay ku biirinayaan istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota ay ku biiriyaan. Saddex ujeedoonun baana laga leeyahay. Number one, in horta regionadu ay geliyaan contributionskooda iyo inputskooda ay geliyaan istaraatiijiyaddan caafimaadka ee 5ta sano, taasoo ah ta caafimaadku ku shaqayn doona haddii Alla ka dhigo. Second waxa weeye in horta la baro regionada laftooda sida processka ay marto istaraatiijiyadaha marka la samaynayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xogta caafimaadka ee wadanku halka ay marayso regionada lala wadaago.
Ukanka Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaa mahadle cidda soo abaabushay hawshan, bahda caafimaadka oo iskuduwaha caafimaadka uu kow ka yahay. Intaa kadib, bahda caafimaadka iyo diintu meelo badan bay wax ka yihiin. Islaamnimada ka sokow iyo shahaadada ka sokow, caafimaadka Qur-aanka, annagu Qur-aanka caafimaad waxaan ku akhrinaa dadka, waa caafimaad, waa shifaa iyo dawaa.
Waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Caafimaadka qorshaha qaranka ee 5ta sano ee halkan lagu sameynayo. Dalkii waa la kala qaybiyo, waxaa la yidhi dee waa bari iyo galbeed. Marka wixii bariyana inay xudun u noqoto Burcana. Caafimaadka qofku mar hadduu nool yahay, baahida koowaad u qabaa waa caafimaad, wax kale maaha. Haddii naftu ku jirto qofka inuun baahida koowaad ee uu qabaa waa caafimaad. Caafimaadkaasina waa barta ay baahiyaadka aasaasiga ee noloshu ay ka bilaabanto. Dowlad hoose ahaan qayb baanu ku leenahay barnaamijkaas aanu ka nahay shantaa sane imika nala doortaan cusubnahay iyo shanta sane wada bilaabmaya strategic planka ee caafimaadka, labadaba inaanu qayb ka qaadano, qaybtii 5ta sane annaguna aan ku darsanno. Kulankanna muhiimad weyn ayuu noo leeyahay maadaama caafimaadka lagu qorsheynayo. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa Maxamed Yuusuf. Wasaaradaha oo dhanna midaana adeegeeda bixin ma jiro. Dowladda hoose waxay u tahay kaabadda u hooseysa nidaamka dowladeed.
Geesta kale, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxay halkaasi ku daahfurtay wejigii saddexaad ee tallaalka xanuunka COVID-19 oo soo gaadhay gobolka Togdheer.
Tallaalkan ina soo gaadhay waa tallaal la mid ah tallaaladii hore ee aynu dadka siinay. Tallaalkii markaa qoladii hore ee hore inooga qaadatay first dose-kii wuxuunbuu noqonayaa oo uu u noqonayaa iyaga second dose-koodii, wuxuuna la mid yahay oo isagii uunuu yahay kii hore ay qaateen. Qoladii aan jaaniska u helin ee kii hore aan qaadanna wuxuu u noqonayaa tallaalkoodii koobaad haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta farxad bay noo tahay inaannu soo gaadhsiino tallaalkan gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, oonu maanta ka daahfurno.
Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka oonu u sheegaynaa inuu tallaalkii diyaar yahay, dadkii shaqaynayna ay diyaar yihiin.
Dhammaan wixii culummo ah iyo dadweynahaas gobolka Burcaba inay qaataan sidaa waajibku yahay.
Maanta waxaynu daah furannaa tallaalkii COVID-19 qaybtii saddexaad oo sida ogtiin soo gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo soo gudbiyey gobollada dalka oo dhan dhammaantood uuna bilowday. Waxaanu ku daahfurannaa xarunta gobolka Togdheer inuu tallaalkii la soo gaadhay oo uu yaallo toddobo xarun caafimaad oo Burco gudaheeda ah. Toddobada xarun caafimaad: xanaanada Oktoobar, xanaanada Dhexe, xanaanada Faarax Omar, Doctor Alag iyo waxaa weeyaan Koosaar, Cali Xuseen Aadan Saleemaan, intaasuu yaalla. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan inay tallaalka u soo baxaan.
Tallaalkii COVID-19-ka, xanuunkan oo sanadkii u dambeeyey dunida saameyn weyn ku lahaa, innagana qayb ka mid ah oo badan ina soo gaadhay, dad badanoo inaga laayeyna aynu mara ka ahayn. Fursadaha ama aqoonaha la gaadhay ee dunida faa'iidada u ah ayay ka mid tahay in tallaal xanuunka ka hortagi karaa la sameeyo. Wasaaradda caafimaadka aan ugu mahad celinayna soo gaadhsiisay gobollada dalka, intii Burco nasiibka u heshay. Waxaan ku wacyigelinaynaa inuu soo doonto oo tallaalkaa ay qaataan. Qofkii kii koowaad qaatay, kii labaad baa u yaalla. Qofka aan labada mid ahaan qaadanna, kii koowaad ayaa la siinaya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.